Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wax soo saarka beeraha ee Somaliland ee aad kala socotaan shaashadda telefishanka qaranka. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii baledhna uu hogaaminayey ay subaxnimadii saaka buuqasho ku tageen banka mashruuca Wajaale oo ah xudunta ganacsiga wax soo saarka ee Somaliland, oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii labaad si xidhiidha uga beertay dalagyo kala duwan oo iskugu jira 1050 higtar oo qabadina iyo sidoo kale 150 higtar oo hadhowdhyo kala duwana, iyadoo siidharka dalagyadaasi la beerayna laga keenay wadamada qaaradda Afrika iyo Yurub si loo tijaabiyo siidharkaasi, bulshaduna ay u helaan siidhar caafimaad qaba.
Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka cagaraane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa, caqligoo shaqeeyiyo cudurdaynu maala caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, hagaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee xukuumaddu xilligani u igmatay inay dalka ka saari karto cunto yaraanta iyo cuntooyinkii ka iman jiray dalka dibaddiisa, ayaa waxaa muuqata dadaalada xooggan ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay ugu jirto ka dhabaynta hadafka iyo himilada qaranka. Sanadkanina wasaaradda beeraha Somaliland ayaa beertay dalagyadii ugu tirada badnaa oo ay ka faa'iidaysan karaan shacabka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadyowga kale ee ku dhaqan caalamka. Waxaana xilligani banka mashruuca Wajaale wax ka beera wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska Somaliland, ciidanka asluubta ee Somaliland, ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidanka militariga ee difaaca dalka. Waxaana sanadkani banka mashruuca Wajaale kasoo gu'i karaa tacab iyo dalagyo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofin karto dalalka caalamka.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Somalilandna waxaa xilligani ka hana qaaday hirgelinta shirkadda daqiiqda oo iyaduna ka faa'iidaysanaysa fursadani dahabiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku go'aamisay in lagaga maarmo cuntooyinkii ka iman jiray dalka dibaddiisa, xilliganina Somaliland ay samaysan karto daqiiq ku fulan islamarkaasina la dhoofin karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barbilow kormeerkiisani ku maray dalagyada wasaaradda beeraha Somaliland ay ka beertay banka mashruuca Wajaale, tacabka iyo tirada uu leegyahay.
Dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaaliina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Waxaana ugu horeyn madaxweynaha Somaliland faahfaahin ka siiyey dalagyada ay beereen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Maanta farxad bay noo tahay aniga iyo ciidamada kala duwan bankan ku howlan wax soo saarka dalkaba Oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaye iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye aanu seydhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedeshaanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Anadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kana roob ma baahna ee wuxuu yar sugaya cadceed. Xalayna waa ka gudaayay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafi kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaanu ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku hawlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku hawlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada. Halkaa hadhuur baad ku arkaysaa, Suudaan baanu ka keennay, waa 3 bilood leh. Halka ka shaysa mid saasoo kale siidhba waxaan siidh baan inta badan ugu talagalnay si aan bal siidhkaa u kaydino, dabeedna aan beeraleyda u gaarsiino. Waayo hadhuurkii 6da bilood ahaa cimiladii maadaama ay isbedeshay, waqti uma hayno, roobna ma jiro, waqti roob ku filan uma hayno. Marka calaf buu u badanaya mar kasta. Marka inaan siidhka wax ka bedelna madaxweyne rabnaa. Marka waxaanu kugu soo dhaweynaa bankii Wajaale oo maanta waqti aanu helnay inaad noo timaado. Lugna waynu ku yar wada mari doonaa, dabeedna dhinaca militariga gudbi doonaa, dabeedna halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaa safarkeenna. Aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo shacabka reer Somalilan ku dhiirigeliyey inay mideeyaan cududa, caqliga, maanka iyo maskaxda si qaranku u gaadho isku filnaansho, ayaa geestiisa shacabka xoola dhaqatada ee ku dhaqan Somalilan, gaar ahaana kuwa calafka xoolaha ka soo raadiya banka mashruuca Wajaale, waxa uu ugu bishaareeyey in maanta laga bilaabo aan laga celin doonin calafka xoolaha ay kasoo raadsadaan banka mashruuca Wajaale, isagoo wasiirka beeraha Somalilan iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee xilligan gacanta ku haya ilaalinta banka mashruuca Wajaale ku amray in marka banka mashruuca Wajaale laga jaro dalagyada soo go'a ee la munaafacadsanayo, calafka xoolo ee hadha loo fasaxo inay munaafacaadsadaan xooluhu, isagoo madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ahmiyadda siinaya kobcinta iyo kor u qaadista tayada xoolaha ee Somalilan.
Cunto haystan unbaa faqriya, cunto dibad ka timaada laysku halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wada, inagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla yidhahdo. Haddii Ilaahay nimcadan wado, waxay la tahay in tu inagu filan oo hore loogu maro lagu badhaa laga heli doono. Dhammaana dalkao dhan waanu ka wada qayb gala wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka baydh jananow, intaa waxay idin taageerun bay leeyihin. Mar haddii wixiina aad ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkan ka yimaada, reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta, intaa goostaan lama laabkeed baa ku hadha oo xaab oo deegaanka iyo dadka doolka ahee soo guuraaba ay ka baxaan. Halkan jilaaladii geelu meel kastoo ka yimaadaa, Itoobiya ka yimaadaa, gobollada barigu ka yimaadaa, Maroodijeex geelado dhan baa yimaadaa. Markaa dee xeradaas kale ka beer maaha, waar waa beero idina barbaar, idina barba iyo dadkana bar buu leeyahay, dadka barkooda ogolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha qaranka Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixino ka dhageystay ciidamada booliska, militariga, asluubta ee iyaguna xilligani banka mashruuca Wajaale ka beeray dalagyada.
Gallaydiina waan goynay halkan, xeradiina halkay noo jirta way kuusan tahay oo haa waan kuusnay oo halkanay noo taallaa xerada oo way bislaatay iyadu. Hadhuurkiina waa kaasoo dee shimbir baa yar cunay, shimbirtiina waanu hoynay, sheekhii baanu ku hoynay, booliska waxaan Gabiland yaan madaxweyne ku hoynay, sheekh baa iyo af yaqaana. Marka alxamdulilah maanta dhulku waa 18 daagoo min 2 kilomitir isku wareegaa taliyaa. Dee alxamdulilah ku soo dhowow. Yaa wuxuu go'ayaa 11aad. Ilaahubaya cidba hoyn kar mayno horta, madaxtooyada maanta cid hoyn kartaa ma jirto taliya, wuu fara badan yahay, alxamdulilah.
Waxaa baxaya waad arkaysaan iminka ilaa halkaa laga bilaabo ilaa Wajaale. Wajaale waxa noo Waxa weeye kilomitir iyo badh iyo 2 kilomitir buu iskugu jiraa. Kilomitir iyo badh, 124. Ka u yari waa kilomitir, 1 kilomitir weeye. Halkaa daaga kaasaa la odhanayaa. Xamariina waa kaa dul socdaa. Markaa Ilaahay dherarka beertu waxa weeye waa kilomitir iyo 2 kilomitir iyo kilomitir iyo badh bay iskugu jiraa dherarkiisu weeye.
Waxay ka gaadhaa ilaa 30 kilomitir isku wareega weeye beertani. Haruurka aanu ka beernay waa haruur Cilmi Jaamac, waa shinnidii dambe oo xamaraha ayaanu dib uga dhignay. Markaa xamaraha ayaanu dib uga dhignay. Iminka haruurkan waad arkaysaan, waa haruurka madaxiisa soo rogmaday Cilmi Jaamac dhado. Waxa weeyaan waa haruur shinnidii dambe ah. Ilaa dhowr iyo 20 daag baa noocan imika biq noocan imika naga dambeeya dhalaya ee buukida dhalada ah. Waxa weeyaan markaasi haruurkaasi waa haruurka aad arkaysaan, waana barwaaqo, roob kama qaado ilaa 3 bilood. Ilaahay idankiisaas inoogu daayay, waana alxamdulilah. Mudane madaxweyne, waa ciidankii qaranka, waanu ilaalinaa, waana saraca ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa ciidanka qaranka xaasasiiska iyo baahihiisa lagu daboolaa. Caleenta waxay abaarihii dhaweytay inoogu dhaceen sanadkii inaga tegay hore, dadkii shacbiga ee ka soo guuray bariga iyo kuwa degaankaba waa meelaha ay ku baxaan ee mar walba hadday daaq tahay iyo hadday caleen tahay iyo hadday caws tahayba aan siino. Waxaan maqmaqlaynaa waxbaa la iibiya, waxba lama iibiya taliya. Dadkan shacbiga masaakiinta waxba lagama iibin karaba. Kolka haruurka laga gooyo iyagaa xaabka iyo maganaysa daaqa iyo wixii meeshaa ka baxo dhanba iyaga ayaa farsamaysta oo degaan ahaan odayaashooda ay u qorshaystaan. Annaguna aanu ilaalina, aanu ku bartaaganahay. Markaa taliya, mudane madaxweyne, waa dhulkaasi aad arkayso waa nimco. Annaga ciidan ahaan, qaran ahaan, dad u tababaran oo si gaar ah ayaa had iyo jeer ciidanka qodo, cagafyo gaarana waan leenahay oo qodo jananka ciidanka qaranku soo iibiyey oo lagu qodo shinnida iyo wax walbana halkaa baa kayd looga dhigaa. Arabiqiimka iyo nooca jirta carraqarisoo wanaagsan oo baxasa iyaduna ayaa aad aad wanaagsan. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii Togwajaale, mashruucii degmada Togwajaale. Waxa aanu kuu sheegaynaa maanta hadhuurka ka soo baxaya iyo caleenta ka soo baxaysa mashruuca degmada Togwajaale Somaliland dhammaanteed bay ku filan tahay. Waxoogaa waxaa jira laydhaa xamare. Xamarahaasi hadduu inaga tago wakaa iminka u dhalo, markii weli muu midhaynin hadhuurku, hadduu wada dhalay, roobkiina wakaa ku dhex jira ee daaqu dhex socdo. Sidaa daraaddeed innagaaba mucaawino moogtay dibadda u dirayna sanadka haddii Ilahay dhaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa gunaanadkii kormeerkiisani waxa uu sheegay in maanta qaranka Somaliland uu leeyahay dhul ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wada munaafacadsadaan, islamarkaasina waxa la wada leeyahay uu yahay waxa keliya qaranku ku horumari karo.
Ilaahay waa mahadle. Maanta kormeerkeena waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada la socday, dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee laysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Labadaba qarankoo dhan baa ku nabad gala. Gobollada iyo dadweynaha waxaa wanaagsan in wax la wada yeesho oo tacabka laysu geeyo, oo marka dhulka laysugu tago gobol walba iyo degmo waliba intaa iyo in leeg bay kaydin kartaa, intaa iyo in leegna way ka soo saari kartaa. Markaasaa wax soo saarkeenna iyo waxqabadkeennu wanaagsanaanaya. Hadday xoolo tahay la dhaqaayo, hadday beer tahay, qoys qoys iyo qof qof tamarteennu way yarti. Awood kasta lahaw, taajir kasta ahaw, wax qof quray qabanayaa waa yari. Laakiin marka xoogga laysu geeya, caqliga laysu geeya, wax soo saaraya. Ciidamadu 5 kilomitir oo daaga markaad qiyaasto oo xaggaana maxaa tihi 20 mise 30 kilomitir ah oo wada beeran, waxaa laga yaabaa ciidanka beeray inaanu tiro badnayn, lagama yaaba inay 100 nin gaadhaan dhulka intaa leeg. Degmooyinka marka qof qof loo shaqaynayo waxaa laga yaabaa inay 1000 qof intaa in ku hawlan waxna aanay ka soo saarin. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaararuq. Markaa qoys qoyskii maxaanu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaale iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhowaanin. Hadday beer tahay ijaarkii baad iga durugtahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Intaynu doonayno inuu isla fahmnaa waa intaa. Maantana tani waxay inoo ahayd tusaale marka wax la isu geeyo ee wax la isla ogolaado inay wax soo baxayaan. Iminka dadkii dhulkan ku oomanaa ee ilaa aabbayaashoodii lahaa dhulkii iyagun baa leh.
Wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxa uu yidhi markaa laga gooya hadhuurka xaabkoodii waa kayd. Weliba halkan waxaa isku yimaada qaranka oo dhan, xoolaha, geela, reeraha, waa la isugu yimaadaa jilaalkii, waayo waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadkii laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jilaalka oo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhulka ballaaran oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin waar dhulka ma qaramaynaan baa isugu tagnaa xoogiisa. Mar alle markaa dhulka hala kaydiyo dowladdu u baxdo ayaa rag odhanaya hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qoys qoys waxaa jilaalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkii la isma gelina. Markaa maanta socdaalkan wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qarar ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahay wanaagga.
Hoosiiskii laga baxyo rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xareed, hilaaciyo waa xareed, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Awliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer. Awliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Dalkani noqon maayo hodan.
Daawadayaal, intaynu isku iman doono barnaamijkan iyo barnaamij la mid ah, anigu ayaan la xaaji waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.